Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Kulanka saxaafadeed maanta ujeeddadiisu waxa ay tahay in aanu magaca dowladda hambalyo ku gaadhsiino oo aanu hambalyo ugu dirno shirka Gob ee ka socday gobolka Awdal. Shirkaasi oo ay ergadiisu 700 qof ka badnayd, ergadiisu ay ka koobnayd mutacalimiintii, cuqaashii, salaadiintii, ugaasyadii, culimadii, waxgaradkii kale. Waxa aanu ku hambalyeynaynaa dariiqa wanaagsan ee Ilaahay uu waafajiyey iyo doodii halkaa lagaga doodayey sidii nolosha bulshadaasi gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland wax loogu qaban lahaa ama looga kordhin lahaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Shirkaasina wuxuu muujiyey magaca uu la baxay ee uu ku suntan yahay inuu u qalmo. Horena wuu ugu qalmeeyey, iminkana waanu ku hambalyeynaynaa. Bulshada Somalilandna dhawaaqaa wanaagsan ee dhinaciina ka soo baxay reer Awdal aad bay u filaysay, waana wax laydinka sugayey. Horena waa ugu suntanaydeen oo horena waa ugu calaamadsanaydeen inaad ahaydeen dadkii nabadda ama nabadgelyada gobolka dalka Somaliland seeska u dhigay, inaad qayb weyn ka ahaydeen. Markii ay wax dhici jireen ee la istuurtuuri jiray, xitaa min Burco ilaa Berbera ilaa maanta oo aynu joogno, waxaad ka gasheen kaalin muhiima shacbi ahaan, bulsho ahaan. Iminkana mar kale waxaan ku celinayaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, salaadiinta waaweyn ee magaca leh ee muuqa leh ee la garanayo ee gobolkaasi joogta, cuqaasha iyo jiif caaqilada, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo mutacalimiinta uu ugu horeeyo uu horkacayo Professor Saleebaan oo aynu garanayno qiimaha uu Somaliland ku leeyahay, iyo ragga kale ee aqoon-yahanada ahba, haweenka, ganacsatada iyo cid alla cid kasta oo shirkaana gacan ka geysatay, bulshadu inay isku duubnaatana gacan ka geysatay, jiritaanka Somalilandna habeen habeen u soo jeeday ama gacan ka geysatay inay wax ku kordhiso nolosha cusub ee Somaliland iyo dhiigga cusub ee aynu ku shubnay qarannimadeenna. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan doonayaa oo kale in aan idinku dhiirigeliyo, inaan horta idin xasuusiyo qodob ka mid ahaa go'aanadaasi iyo warbixinihii doodii meesha ka dhacday oo ahaa mowqifka Somaliland ee tabashadii salaadiintu ay madaxweynaha soo gaadhsiiyeen. Waa ogtihiin madaxweynuhu horena wuu uga hadlay tiraba laba goor warbaahinta, idinkuna waad ka hadasheen. Booramana safarkan uu iminka bannaan iyo buuqa madaxweynuhu ku soo maray oo uu gobolka Awdal ka bilaabay, Booramana habeenkii aynu waxgaradka iyo culimaadiinka iyo madax dhaqameedka aynu ku kulannay habeenkaasi, waa xasuusantihiin ballantii la galay sidii ay ahayd. Ballantaasi la galay iyo tilmaantii aad tilmaanteen in tabashadiinnu ay ku salaysan tahay, aanay ku qotomin mid iminka xukuumaddan u gaara, balse ay tahay tabasho muddo dheer soo taxmaysay oo la da'ah Somaliland. Madaxweynahana aad tidhaahdeen waa madaxweynihii aanu islahayn karti ahaan iyo qof ahaanba isagaa ka dabaalan karaa oo xal u heli karaya. Ilaahay raalliha idinka ahaado. Karaamadaasi madaxweynaha karaamayseen waxaa la socda culayska aad saarteen oo ah in uu muddadaasi wixii qalloocanayay oo dhan xallilo. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay inuu xal u helo dhammaantoodna, xal u wada helo, marbana siday suurtagal u tahay uu qayb hadday noqonayso iyo hadday dhammaan noqonaysaba inuu xal ku furdaamiyo ayuu ku maqan yahay. Laakiin Rooma habeen laguma dhiso, mushkiladda intaa leegna saacado laguma saxo, wax dibnaha saaran oo markaasuuna ereya lagu odhanayana maaha. Waa wax u baahan halkaasi iyo godkaa hore ay ku dhacday in laga qodo, waa wax u baahan in la kabo oo la daweeyo oo la dhayo. Waynu dhayaynaa, Somaliland waa u diyaar, madaxweynuhu diyaar buu yahay, isagaa diyaar u ah. Waxa uu doonayaa inuu xal u helo, waanu ku maqan yahay. Idinkuna waa ogtihiin madax dhaqameedkiinu, bulshadana sidaas inaad gaadhsiiseen baan ku rajo weynahay. Waxaan si niyad samiya mar labaad iyo mar kaleba u leeyahay Hambalyo shirka.